Shacabka ku dhaqan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Gaarisa oo lagu magacaabo xaafadda Forest ayaa maanta yeeshay kulan, kuwaasoo ay iskugu jireen odayaal, culamaa udiin, haween, dhalinyaro, iyadoo kulanka sidoo kale marti ku ahaa xildhibaanka waaxda Galbeed Abubakar Maxamed Khaliif. Ujeedada kulanka ayaa ahayd isxog waraysi iyo in ay kusoo bandhigaan cabashooyinka ay qabaan oo ku jirta xaafadda ay ku nool yihiin. Waxay sheegeen in xaafadda ay degan yihiin ay ka jirto dhibaatooyin dhanka nolosha oo ay ka mid yihiin biyo la'aan baahsan. Xaafadahan ayaa ka kooban ilaa ku dhowaad 100 qoys. Ilaa haatan maysan helin wax biyo ah, keliya waxay dhaansadaan booyadaha tan iyo markii la aasaasay xaafadaasi. Waxaa ku nool qoysas kala duwan oo qaarkooda waxay awoodaan inay booyadaha biyaha dhaansadaan, halka qaar kalena aysan awoodin maadaama ay ka mid yihiin dad danyar ah oo aan waxba haysanin. Waxaa intaa usii dheer in xaafadahan ay sidoo kale ka jirto waxbarasho la'aan iyo xarun caafimaad la'aan, maadaama aysan ku yeelin wax iskuula iyo hosbitaal ay dowladda si gaara u leedahay, keliya ay ku yeelaan kuwa si shaqsi loo leeyahay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo faahfaahinaya, sidoo kalena dowladda ka codsanaya in wax looga qabto.
Magacayga waa Maxamed Shukri, Macalim Shukrina waa la yaqaanaa, macalinka maamulaha iskuulkan Abu Hureyra. Qodobka koowaad, mheshimiwa, waa mahadsan tahay, because in badan waxaa dhacdaa dadka mas'uuliyiinta ah inaan la helin waqtigii la rabay oo la raadiyey aan la helin. Xaqiiqatan shalay Cabdimahadaas aragnay, wuxuu ii sheegay maanta inuu meeting jiri doono, mheshimiwagana la sugayo. Laba call ama saddex call oo la wacay mheshimiwaga, maanta wuuna la joogaa, waqtigiisi wuu soo bixiyey. Yacni siduu u qadarinayo runtii bulshadiisii mise bulshadii soo dooratay, siduu u qadarinayo meeshaasi ka muuqataa. Horta waa mahad xaggaada ahaatay Alla subxaana wa tacaala gadaasheeda. Middaa waa mid. Midda labaad, in sidan laiskugu imaado oo fadhigan la qabanqaabiyo oo hooyooyin badan imaadaan, maxay aheeday, ilmihii laga soo tago, cidihii laga soo tago, duqeydii soo baxdo, nin walba dantiisa soo baahiyo, baahi jirto, mheshimiwa, yaa ku muuqataa. Baahi jirta awgeed yaa intan oo isu imaad eh noo keentay. Hadalka in lasii badiyo, wax badan laga sii hadlana ma aha, qodob ama laba lagu soo koobo yaan aad u jeclaan lahaa. Marka priority number one, mheshimiwa, waa biya. Muhiimadda ugu weyn oo maaragtay Bula Forest dhibka haysto ugu weyn, marka lasii wixii kale laga soo kaco, waa biya. Dantana wada hayso idil runtii waa biya. Meeshan hadda waxaa la duubayaa camera, meesha waa school. Waxaa laga yaabaa kameradan in lasoo dhigo Facebook, lasoo dhigaa laga yaabaa, ama baraha bulshada lasoo dhigo. Meeshana waxaa laga duubayaa geedo quruxsan oo xoogaa la waraabiyey oo maxay eeday in laisweydiiyaa laga yaabaa su-aasha. Dadkan oo idil mheshimiwa ugu yeereen, biyey ka codsanayeen, intanoo geed oo cagaaran ah way hoos fadhiyaan. Runtii waa booyad waxa meeshan aan ku cabayno. Iskuulkan aad arkaysaan, every week waxaan shubnaa laba jeer ama saddex jeer oo booyadaan shubnaa. Marka biyahan aad arkaysaan, wixii daawan doono, wixii la duubayo ee inta fadhido ee meeshaan aan ka warqabinbo, intan waa booyad. Haddii iskuulkii booyad uu shubto uu ka calaacalo, iskuul private uu ka calaacalo biyo in la shubo, maxaad u malayn kartaa ruuxii maaragtay guri degan oo karila qutulyoonkiisa karila, xaaladiisa ay noqon kartaa, oo booshadii maanta qadadii cashadii karila waayey, booyad biyo ma shuban karaa? Horta xanuunka ugu weyn midda taallo, mheshimiwa, waa midaas. Marka taas biyaha halkaasaa noga bixi. Waxaa kaloo jirtaa oon ka warqabaa dad badan oo asxaabteedana ay aan ka warqabaa dhibkay qabaan dhinacan marka loo kaco jaamacadda xaggeeda, marka loo kaco koronto la'aan baa jirta. Labada shay ugu horeysa ugu muhiimsanna waa biyo iyo koronto. Labada haddii la waayo, runtii dhibaatooyin badan baa maaragtay yaa soo kordhi. Marka biyaha waa devolved, waxay ku jirtaa county governmentka. County governmentkana waxaan maaragtay aan u dooranay MCA-ga. MCA-gana arrintaa ugu maqlay arrintan KPLC. Meeshan waxaa arkaysaan laba tiir inay suran yihiin, laba tiir oo maaragtay gurigaas hadda iskuulka dabadiisa dambe korontada geysa, mheshimiwa. Labada tiir halkii geedba waxaa lii qiyaasay 70,000. Labadii geed 140,000 oo lacag yaa ku baxday. Marka bal qeyb ruuxii mushaarkiisa 20,000 uu yahay ama 15,000 uu yahay, guri yarna dhistay, korontadiina aan haysanin, geedkana la dhahay waa 70,000, siduu ku heli karaa? Way adag tahay. Walaayadana mheshimiwa inaa qodobkaas noo fiiriso. Labadaa qodob yaan aniga hadalkayga intaa yaan ku gabagabayni.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayga casiiska, xaliimka, qaadirka na qalqay salaadan casar ee qiimaha badan een tukanayna, intaan tukanay haddana meeshan aan usoo fariisanay amar maaragtay arrimaha bini aadanka khusaysa aan usoo fariisanay. Rabbigaasaa mahad iska leh. Ilaahay asaga waa xaliim, waa kariim. Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshan Ilaahay baa na dejiyey. Ummaddan in haddana loo hadlo oo maaragtay xaq saaran waay bini aadanka, xaq saaran ninka mas'uulka iyo dadka bini aadanka ee wananchiga uu xukumo inay wada hadlaan oo wax isu sheegaan oy wada fadhiistaan, wax xaquuqa lagu isku leeyahay waa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Mahad Faarax.
Waxaan galabta ka hadlaynaa MCA anaga khayr Allaha siiye oon codsannay oo noo imow dhahnay ayaa noo imaadoo na soo ajiiba. Wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maxaa yeelay mas-uulka horta sharaf buu leeyahay, sharaftiisana sharaf Allaha ugu daro. Waa shay diiniya ahoo in la is-hogaamiyo, la is adeecana meesha ku jirta. Waa ninkaa markii la adeeco, la xushmadeeyo, asagana waxaa la rabaa ummaddiisii uu horjoogaha u ahaa ee mas-uulka u ahaa inuu asagana sidii Ilaahay baa dad la xisaabtama, xisaab baa socoto. Ilaahay baa mahad, xisaab Ilaahay baa socoto meesha, xisaab Ilaahay baa socoto. Nin walbana markuu godka yar ee kafanka la isgelina, markii la geeyana xisaabteeda waa lasoo hordhigi. Xisaabta ayada annagana inaan codsanno, asagana wixii aan ka codsanay inuu noo talo wixii awooddiisa. Ilaahay baa awood leh. Meeshan guryaha ku yaalaan self contained oo guri ee self contained iska horjooda, Ilaahay baa na siiyey, bini aadan nama siin. Ilaahay baa na dejiyey. Ilaahaygaasa boqor xalam oo kariim oo mahadinaynaa. Ilaahayga haddana mangoosiga Ilaahay uu noo soo noogu soo maanta ee uu hogaamiyey, Ilaahay sabab nooga dhigayna waa inaan wada hadalla waaya. MCA, waxaan kuu sheegi horta soo dhowow gobolkaadi galbeed oo weliba meel la dhaho Forest ku magac dheer, magacyo badanna leh. Maxaa yeelay Kifri baa la dhahaa oo waa xafiis, Buula Forestna waa la dhahaa, magacyahaas bay leedahay. Way weynaatay. Hadda buuladan madaxa hore waxaan u malayn haddaan hadda dhaafin meesha Qumbuje la yidhaahday guryahaas iyay joogaan. Xaggan kalena waxay joogaan adi meel Sumeya ka xagga ilaa garabka inta kasoo gedisan waay. Intaa iyada ilaa iyo galbeed meesha gobol intaa adaa wakiilka ah. Waxaan codsanaynaa dhibka ay culummada iyo khiyaarta iga horreysay ay sheegeen, intay sheegtay waa la wada maqlahay, waa inta laguu sheegay inay laguu yeerto, adigana aad soo ajiibtana waa shay xaq ah. Waadna soo ajiibto, horta waad mahadsanta. Waxaan rabnaa maalintaad kuuraha doonaysa ee inaad soo gasha ay sabab u noqotay la doonaysay, intana guriga guri aadan tegin ma laho, ama dad aad soo dirsataa taagnaa ama oo tegahayay ama adaa tegay. Wixii lagu baryahayay lagu dad baryaysa ee daba socotayna waxay ahayd ama waa 8 bilood ama waa wax ka yar. Intaasna dad badan baa wada tartamaya, Ilaahay baa adigu kuu qadaro oo kusoo geliyey. Saa awgeed inay baahida magaalada ka jirta waa lagu biyaha jiraan, dad la qorqoray oo masaakiin, dad waxaa jira masaakiime oo meelaha jooga. Waxaa masinka mas-uulka inuu ogaadaa la rabaa, dhex maro. Marka hadda waxaan doonayna waxaa waaye dad kula shaqeeyo, rag iyo dumar, dhalinyaro, aqoon-yahan, rag kula shaqeeyo. Maxaa la yidhi, fartoo keli fool ma bayrto. Dhibka annaga diyaariso, kuu keento, gafana noola tagto, gafanaha asaga ee wixii shiidhe aan horgeyno. Horta midaan kugu yeeranay waa tan. Maxaa yeelay adiga hadda dowladda iyo dowladda kore iyo dowladda hoose, dowladda hoose waxaa laga galaa chief, ridda laga galaa malaangada u horeysa ee dowladda ay soo dhigato waa chief.
Wiilka annaga Abakar wuu mahadsan yahay sidaan intaan ugu yeernay durbatiiba oo noogu dhaga nuglaaday oo uu noogu imaaday, wuu ku mahadsan yahay. Waana wiil yar oo wiilashayna la eg, wuu mahadsan yahay. Waxaan intay makasi wiilasha ay maraan baan marayaa, isku baahi umbaan nahay, isku mowqif umbaan nahay. Waxaan kasoo wada fariisano, ka sheekaysanay oon ku daahnay. Dhibaatada hadda maanta meeshan u badan waa biyo. Buulo Forest waxaa kaloo jirtaa buulo nagu tiirsan oo ayadana haddee Buulo Forest unbaa hadda aana dhehaynin, Buulo Forest in la dhaho unbaa waajibkeeda ahayd, laakiin jid magac laana kor maroo la dhaho Haramacley. Jidka ayada xaafadda ku tirsan, xaafadan xaafadda ku tirsan ayadana waa dab la'aan, dab bay u baahan tahay. Isku baahi baan nahay eeka dab iyo biyo toona wax haystaa ma jirto. Annaga dab baan haysanaa, biyaan haysanaa. Wixii sa ahta guriga guriga iigu xiga waaya, igama sii dheero. Wixii meesha hadda ku joogana makusi waa dab la'aan. Dadka asaga ahaan hadda maanta meeshan way fadhiyaan, gabdhaha ka joogaan, rag haddii ka joogaan ma sheegi kara eh. Baahida ayaka eh waa tu taallo oo buulooyinka dhex taallo, buulo buulo ku tirsan waaya, galbeed bay ka tirsan tahay. Baahida la sheegay ee duqeyda iyo wiilasha ay ka hadleen waa tu jirta waaya, waa tu ilmaha ay ogyihiin oo bilcaanta ogyihiin oo makasi culimudiinka iyo islaamka idil uu ogyahay. Meelaan nalaga ogeyn waa meelaan jirin. Annaka waxaa waaya horaan waxyaalahan sheegsheegayna, waxyaalahan eed eedayna, ilaa maanta goolkii aan rabno wuu noo dhashay, sababta oo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabka hadalka ma sii badinaayay. Halka shay oo aniga hadda maskaxdayda ka guuxaysa oo noogu daran baan ka hadli rabaa. Wallaahi dab wax ka daran ma jirto. Annaga satimir la'aanaan nahay, mana fogin reer Dowlaal madaxoodaasaan degannahay. Hadda buuladan meeshan dhow baan degannahay, dabna ma haysano.
Ilaa 4 sano camal waa dareemi kartaa intaasoo soon oo meesha ku soonnay, korontana aanan haysanin. Dab la'aan nolol ka daranba maba jirtaba. Marka walaalkay waxaan u sheegayaa, baahida kulli waa laga wada hadlay. Midda annaga noogu daran oon maanta aan sheegayna waxay tahay satiimar la'aan. Satiimarka wax kasii daranna maba jiro. Taleefon lama wareegi kartid, ice ma heli kartid. Ramadaanka dhibkan kusoo marnay Ilaahay inbaa og. Xataa dukaamo nooma dhowo. Nolosha dhan dabka wax ka horreey male. Inkastoo laba buulo isku tiirsan aan nahay, dadkan waxayba nagu sii dhaaman dab bayba haystaanba, annagii dabkiina ma haysano. Marka mana awoodno geed inaan soo gadano 70,000, 80,000, satiimar ma keeni karno. Mar walbo hadda aan madaxda ee noo soo gelaysana codsiga waan dhiibanayna, kii soo gala inuu na qaabilo oo dabka na siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan uga baxay aniga.
Dhankiisa, Xildhibaan Abubakar Maxamed Khaliif ayaa isna shacabka u sheegay in wax laga qaban doono arrimahani ay ugu horeeyaan biyaha.
Duqeyda, maamooyinka iyo dhalinyarada reer Forest, asalaamu calaykum. Marka ugu koowaad horta waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon idinku mahadcelini doorashadii ka bacdi dad oo isku imaado oo tashteen. Waa ay doorateen ninkii aan dooranin iyo nin kale iyo nin kale oo meel kale kuura kasoo riday. Kulli horta madaxdiinay. Maanta Ilaahay wuxuu calaf iniga dhigay ani inaan madax nii noqdo. Waa wax Ilaahay u qornaa, khayrkeenna aan rabnay sooma. Marka asdhihina nin kalaan kuura u ride iyo meel kalaan kasoo riday. Haddaa maanta Buula Forest degan tahay, mas-uuliyadaada maanta waxay saaran tahay MCA. Marka anigana ninkii meel kale kasoo ridaa, galbeed ani ii ridaa, nin kale u ridaa, 5tan sano waxaa waaye wixii baahida bulshada inaan wada qabanno. Waxa ay doorateenna waxaa waaye inaan isbeddel keeni karo oo wax aan idinla qaban karo oo 5tan sano wax muuqdo aan iiga tago. Marka intaa ka bacdi waa mahadsantihiin dad tashanaya haddaa watihiinbo, because runtii meelo qaarkood ruuxa ugu hagaagto iyo meel ugu hagaagto, because nin walbo markuu ku imaado wuxuu ku dhihi anaa inta rabaa, ani ani, laakiin hadda waxaa inta fadhiisateen waxaa ka wada hadasheen baahidiina iyo dhibkani haysta, soo maahan? Dhibashaa ka hadasheen waa biyo la'aanta, biyo la'aanta. Hadda hataa shir waxaan oo kale biyo la'aantan iyo wada la'aanta buuladeena haysato. Galbeed way weyn tahay, saa ogtihiin, waa magaalada kasoo bilow ilaa hadda meesha hadda aa leedihiin Khumicha ilaa Buula Dhagax. Waa meel aad u weyn. Dadka deganna waxaa lagu qiyaasaa ilaa nus milyan ama ka badan inay yihiin. Marka dadka ciyaar ma aho. Ninkii madaxa u ah waa meeshii wardkii laga rabay inuu afar MCA ama saddex MCA kasoo galo. Marka anigana xil ay geysateen, xil kale oo haddana waxaan usii hayaa dowladdii iyo MCS yaasha. Ninka MCS yaasha Gaaris oo dhan mas-uuliyadda xagga sharciya haddee tahay ee ka saaran tahay inuu meel walba u hadlo la rabaan. Marka xilka xil aad u yar ma ahan, laakiin insha Allahu dadkeeni iyo ummadda reer Gaaris oo dhan waan uga faa'iideyneynaa. Marka baahida laga cawday waxaa waye biyo la'aanta, biyo la'aanta. Insha Allahu waxaan rajayneynaa inaan ka baxno oo plan badan aan haynaa. Saddex ceel oo hadda waxaa jirta xagga iyo ADC. Meeshan maanta fiicnaan lahayd inuu ceelka macaan yahay, iniga waa garanaysiin. Ceel maanta meeshan haddaan ka durno dhanaan wahay, biyihiisi biyo la cabi kara ma ahan. Marka ceelasha ugu fiicanna dhankaas iyo ADC iyo webiga agtiisa laga helaa. Xaggaas baan kasoo dureynaa insha Allahu. Meelahan haan inaan idiin saarno oo biyaha aa heshiin Buula Madiina iyo ADC, Highland ilaa Forest, biyaha ceelashaas afar ceel inay ka cabaan oo meel walba ceel walba iyo laynkiisa iyo systemkiisa aan u hagaajino oo biyaha loo pump gareeyo. Waa waxaan ku tala jirno. Shaqadiina waa lasoo dejiyey. Contractor waxaan u maleynayaa awardka wiigan waa la siin, shaqadana way bilaaban. Marka cilado yarna haystaa jirtaa oo marka hadda aan soo galnay bishii shanaad hadda lagu jiraa. Dadka macalinka iyo dad akhristeen way jiraan, lacagihii baa soo daahayaan oo lacagihii shaqa lagu qaban lahaa, mishaaraadkii. Annaga waxaan ku jirnay xaaladda yar adag oo dowladda dhexaa dhib ka jirta, oo lacagta January baa maanta lasoo fasaxaa. Bishii labaad haddaan ka helno kasii fiican, saddexaad, afaraad, shanaad. Marka 4 bilood baan dambeyne. Marka culeyska u badan oo dadka haysto waa saas oo kale. Governorka laga yaabaa in la iska yara eedo haddii ninkii waa lacag uu ku dhaqaaqo oo howlo uu ku kala wadin, dowladda dhexe ay kasoo laga soo sii dayn, maxaa lagu eedi? Laakiin qandaraaska hadda biyaha waan bixinay. Guddi fiican oo buuladana waa qabtiin. Guddigii iyo annaga hadhow iyo waqti kale aan isballansanaynaa insha Allahu. Howlahaas iyo sidii baahida buulada aan ku wada shaqeynayno waan ka wada hadlayna. Howlaha biyahana taasna ka seexda insha Allahu. Muddo allaala muddada ugu dhow oo.
Oo ceelashaas la bogo, piping iyo system loo sameeyo. Insha Allahu biyo la'aantan iyo dhibkan intaasaa soo samreyseene, intii shaqada aan ka qabanayno noo samra. Hawsheedana waan ku jirnaa. Markii lisoo doortaan bilaawne, insha Allah aan bilaawne inaan galno howlahaas. Hadda waa iisii sheegteenba, waxaa ogta makuu sheega ay dhaheen Soomaalida sooma. Marka howlahan waa howlahan kursii dhex jiray. Inigana haddaad hadda kasoo cawanaysiin, waa arrin fiican. Waa waxa ani aan wade unbaa isii dhahdeen, dhibkana waan qabnaaye nasii ogow. Marka tan kale oo aa ka sheegateen waxaa waaye simar la'aan. Waxaa waaye horta dhibkan ay haystaan idin sheegi haddaan dadka galbeed deganna. MP yaal soo galayeen magaaladan, MP-yadana waxay ka shaqeyn jireen dhanankaas kale. Hadda guryo waxaa taagan dhagaxyo, guryo aqal heeri baa la geliyaa meelaha kale steamer. Waxaa jirta madaxweynihii Uhuru uu dhahay last mile connectivity connection, meel wax noocaas oo tuulooyinka iyo xaafadaha magaalada ka baxsan la gelinayo. Hadda Qumiche iyo Haramcadleyda aad leedihiin waa meel magaalo ah. Taasna waxaa noo dhigtay in dad system line oo MP la'aan iyo dowladda dhexe waa inta badan lightka. Inkastoo anigana wax badan aan idinka qaban, ninka hadda MP ga waan raadini, waan la fariisani, codsiga waan u geyni, insha Allahu tanna waa helaysin haddeeba tahay pole.
Ugu dambeyn, waxgaradka ku dhaqan xaafadda Forest ayaa sidoo kale sheegay in aan la soo gaarsiinin wax deeqa oo ka imaada dhanka dowladda oo lagu talagalay xaafad kasta oo ka tirsan countiga Gaarisa, balse ayagu laga cambidaxeeyo.
Ay tiraahdaa madax hortii nin lama gala. Buuradan Forest la yidhaahdo wakti badan bay meeshan fadhidaa, dhowr iyo toban sana way mari haysaa sidii loo kala horreeyeyba. Waxaanan arkin ninka ugu horreeyey baan ahaa aniga nafteyda. Waxaanan arkin oona indhaha saarin min madax hortii min lama gala. Markay Soomaalida ay leedahay madaxa dowladda yay fiirsanaysaa, chief bay fiirsanaysaa. Shicibka iyo dowladda chief baa u dhexeeya. Chiefka u dhexeeyey dhowr iyo toban sanaan meeshan degan aniga, dhowr iyo toban sana haddayn 20 ahayn. Markoo chief nin la yidhahda ani ismaan hortayd ma soo istaagin, ismaana arkin. Xafiiska Forest la yidhaahdo annagu dhufees buu noo yahay, dhufees yuu annaga noo yahay. Chief baa wax ku maamushaa, wax chief oo na quseeya annaga male. Forest haddaan shay chief oo na quseeya male. Cabsi Ilaahay cabsi aan ka ahayn cadaab baa lagu mudanaya. Ruuxa bini aadanke hadduu ku hortaagayo hortiisa wax ka dheh, haddii kale inaan qoys iyo qabiil daba daba wareegno wax sharaf ku jirto ma ay jirto, ma ay aha. Marka ninka chief la yidhaahdo ee dhexdaayna dowladdii annaga dhexdaanada ninka wax ka maamuli lahaa asaga waayay. Nama quseeya annaga chief. Maantuu na qusayni walaa berri buu na qusayni walaa beri dambuu na qusayni. Waxuu naga quseeya ma jirto, wuxuu naga og yahayna ma laha. Wax tacaabada buuradan oo wax ka ogsoon yahay ma jirto. Jeebkiisu yuu ka hadlahayaa, wuxuu asaga maskaxdiisa uu kasoo maamushay iyo ku maamushaa meesha. Annaga wixii meesha meel kale lagu maamulan lahaa ama uu ku maamulan lahaa, dhufeyskana yaa lagu maamushaa. Raashinka aniga intaa lagu hagaajiya oo lagu qaybiyaa, bilcaan baa la wareegtaa iyo jin iyo jaan wax la wareegaba. Marka buuradan wax chief oo quseeya ma laha, walaa maanta walaa berri walaa beri dambe walaa tu hore walaa tu dambe. Chief ma qusaysa buuradan. Haddii chief kale loo shicibku isaga wananchiga uu dooranaya isagay u taallaa, laakiin chiefafka dowladda meesha u joogaan buuradan ma quseeyaan. Maantayna quseynin, berri bayna quseynin, waana waxaan ognahay. Marka annaga MCA waxaan ka codsanaynaa, shalay haddii aan soo dooranay, sanooyinkaada markay dhammaadaan dhowr sana madarakadii aad samaysatay dhowr sano inaad ku soo gashaa.
Yaa wax ka qaban kara hawsha iyada? Mheshimiwa Abu, waxaa leenahay markaa, waxaa la yidhaahaa dadka dad baa lagu gabadaay. Ragga madaxda ah ama gafana ha noqdo ama ha noqdo ninka MP-ga maanta meesha ka talinhayo, Ilaahay baa meesha adduunka ka taliyaay. Raggaas in meel allaale meeshii wax maanta uu naga jiro oo waxaana aan ka heli karno oo dhibaatadeennan maanta lagu wax lagaga qaban kara baahideennan, in uu na maqlayaa galabta uu wax nooga qabto. Haddii horaan uuna wax uga qaban, hadda uu u istaago oo guntiga maarata dhiish iskaga dhigo, uu wax nala qabto, isagana aan ku kabnaano oo ku xirnaano oo mar walba aan is ogaano annagoo maarata guddi galabte iska qaban doona meeshan. Guddiga isaga ah yaan rabnaa markaa inaan kula shaqayno ragga isaga ah. Baahidaasaa ugu weyn waxa galabta aan sheeganayno, annagoo ah muxuu ah buuladii dadkeedii, hadday haween yihiin, hadday yihiin maaragtay maxay yihiin, muxuu ahaa dhalin hadday yihiin, hadday culimo yihiin, hadday odayaal yihiin, isku fikrad baana galabta. Mana dhaafi karna galabta arrintaa biyaha ah.
Ka badan wixii maarata aan u gaarno waa dacwad jiifun, dacwad jiif. Waxaan u malayn meeshan hadda inaan kusii mashquulna ma doonayno, laakiin annaga hadda baahidana hayso ood si u kala korrayso yaa loo qaadaya. Ee middan biyaha noloshan bal aan ku rafaadno mar walba waxaa nalaga qabto.
Ibraahim Axmed Macalim, warbaahinta Risaala FM, Gaarisa.